Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo kaga hadlay xaaladaha amni ee deegaanadaasi iyo taabagelinta howlaha horyaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba war arinka ku aadan waxaa Baydhabo kasoo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Xuseen Cali Geesey.
Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta waxaa lagu meelmariyey hindis sharciyeedyo ay soo gudbiyeen qaar ka mid a wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ka mid ahaa wasaaradahaasi wasaaradda macdanta iyo biyaha maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga doodayay ajandiyaal kale oo muhiim ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Sidii caadadaba u ahayd, shirkii khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inoo qabsoomay. Shirkaasoo shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday shirka golaha wasiirada ajendooyinkiisa waxaa ka mid ahaa guud ahaanba amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka ay marayaan iyo xaaladahooda sida ay yihiin, iyadoo warbixin faahfaahsan oo amniga ku saabsan laga dhagaystay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha maanta golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya isla soo qaadeen waxaa ka mid ah guud ahaanba raadadkii ay yeesheen abaarihii dheeraa ee sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka guud ahaanba ku dhuftay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xaaladda dadkii ay abaaruhu soo barakiciyeen halka ay marayso, iyadoo dabcan la dareemayo guud ahaanba inay dhibaatooyin biyo la-aana laga soo sheegayo deegaanada qaarkood, magaalada Baydhabo laftirkeeduna biyo yaraanta laga soo sheegayo. Sidoo kale maanta oo ay khamiis ahayd waxaa jira hindise sharciyeedyo ay soo gudbiyeen khamiistii lasoo dhaafay wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha. Labada sharci ee xanaanada xoolaha iyo awqaafta iyo arrimaha diinta toddobaadkii lasoo dhaafay golaha wasiiradu gacantay ku hayeen, waxayna soo mareen akhriskoodii koowaad iyo kan labaad, iyadoo maanta cod loo qaaday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta hindisa sharciyeedkii ay soo gudbisay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hindisa sharciyeedyadii ay soo gudbiyeen, iyadoo si tafatirana looga dooday loogana hadlay. Sidoo kalena golaha wasiiradu ay cod aqlabiyad leh ansixiyeen labada sharci ee xanaanada xoolaha iyo diinta iyo awqaafta, iyadoo akhriskii labaad uu marayo hindisa sharciyeedkii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, lana rajayn doono biidni Illaahi tacaala.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.